Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii waray naga soo gaaray dal iyo dibad. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin. Qodobada warka aad ku daawan doontaan, haddii Allah wadala ogolaadana, waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo shaaca ka qaaday in ay afduuban yihiin shacabka magaalada Muqdisho, runtana u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay in waqtigiisa dhammaaday. Saraakiisha ciidanka oo si dhuumaalaysi ah loo tahriibin lahaa oo gacanta lagu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi goobta ay ka dhacday ayaan idinku soo gudbin doonaa warkayaga. Wasiirkii labaad ee xukuumadda Rooble oo markaasi la sheegay inuu haleelay cudurka COVID-19, haddaba waa sidee xaaladda wasiirkaasi? Warka ayaad ku daawan doontaan. Iyo warar la xiriira maamulka gobolka Banaadirna waxay digniin u direen shacabka magaalada Muqdisho kadib markii mucaaradku ay shacabku ka dalbadeen in ay kasoo qayb galaan banaanbax markaasi aan la shaacin xilliga uu dhacayo, iyo qodobo ay ka mid yihiin Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano iyo weliba tuulooyin hoostaga gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda, iyo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xaggee ka dhacday arrintaasi? Warka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Subscribe noo saar, naguna soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin sida aad mar kasta noola socotaan. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da Maaj, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Telefishinka dowladda Etoobiya ee ETV ayaa waxa uu baahiyey warbixin ku aadan in gacanta ay ku dhigeen saddex sargaal oo ka tirsan TPLF, kuwaasi oo si dhuumaaleysi ah looga bixin lahaa gobolka Tigree oo dagaalo ba'an ay ka dhaceen Nofembar. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in hay-ad caalami ah oon dowli ahayn markaasi lagu helay inay gacan ka geysanaysay saraakiisha TPLF sida dhuumaaleysiga looga saarayo gobolka Tigree oo dagaalo ba'an ay ku dhex mareen dowladda uu horkacayo Abiy Axmed iyo weliba mucaaradka ka soo horjeeday. Ciidanka dowladda federaalka Etoobiya ayaa xogtan laga soo xigtay, waxayna ka gaabsadeen inay shaaciyaan magacyada saraakiisha TPLF ee laga bixin lahaa gobolka Tigree colaada ba'an ay ka aloosnayd. Sidoo kaleeto lama shaacin magaca hay-adda NGO-ga iyo xubnaha ku lugta lahaa qorshahaasi oo la sheegay in uu fashilmay, balse dowladda Etoobiya ayaa wacad ku martay in ay markaasi soo bandhigi doonto cid kasta oo ku lug lahayd in saraakiishaasi goobta laga saaro. Siyahayaha xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Roob, ayaa maanta shaaciyey in uu ku dhacay cudurka halista ee COVID-19 oo mar labaad kusoo labakacleeyay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada. Wasiir Sheekh Cumar Rooble ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in cudurkani uu yahay mid halis ah uuna ku dhacay isagoona uu hayay 18 maalmood, islamarkaasina haatan uu ka bogsaday. Waxa uu sheegay wasiirka awqaafta in cudurka keligiis uusan ku dhicin, balse uu ku dhacay 20 qof oo gurigiisa joogtay, 16 ka mid ah hal mar uu qabtay, isaga oo sheegay in gurmad caafimaad uu deg dega loo fidiyey. Wasiir Sheekh Cumar Rooble ma shaacin wakhtiga uu ku dhacay cudurka COVID-19, hase ahaatee waxa uu tilmaamay in haatan xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaasina uu ka bogsaday xanuunkii hayay 18 maalmood. Isagoo hadalkiisa sii wata iyo wasiirka waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaataan talooyinka caafimaadka ee loo jeedinayo si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Sidoo kaleetana culimmada uu ka dalbaday in ay badiyaan allabariga. Gabagabadiisi ayaa xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka. Uu sheegay in shacabka xilligani arrin adag ay haysato, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin muhiima oo looga hortagayo xanuunkaasi halista. Waatay qaybihii hore ee warka ayaad daawanaysaan, Dowladnimo TV ayaad nagala socotaan, waadna ku mahadsantihiin sida aad noo dhegeysanaysaane. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilsiihayntiisa iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda cudurka halista ee COVID-19 oo si weyn dalka ugu faafaya. Wasiirada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish oo shir jaraa'id warbaahinta u qabta ayaa sheegay in cudurkani uu kusii faafayo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya oo dhan, islamarkaasina uu halakeeyey. Wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii Ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 la diiwaan geliyey, iyadoo xustay in saacadii lasoo dhaafay xanuunkani dadka u geeriyooday ay sideed ruux ay markaas yihiin, kuwaasi oo dhammaantood ku noolaa magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee wasiirada ayaa iyana waxa ay wacyigelin la xiriirtaa cudurkaasi ay u direen shacabka Soomaaliyeed. Wararka maanta aynu ka helen gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Daraawiishta, kumaandooska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF ee Puntland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidanka Puntland ayaa si gaara dhaqdhaqaaqyada ciidan waxay uga wadaan deegaanka buuraleyda Calmadow iyo weliba Calmiskeed oo Bari aynu ku sugan yihiin dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland waxay sheegayeen inay doonayaan ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan, kadib markii maalmo ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dadka ku sugan deegaano ku dhow buuraleyda Calmadow ayaa waxay ku waramayaan in sheeda sare ay ka arkayeen ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, islamarkaasina ku qulqulaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Dhinaca kaleeto, saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF Puntland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso, iyagu uu sheegay inay kusoo qabteen tiro dad ah oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin xubno ka tirsan Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi kala baxay maxaabiis badan oo u xurnaa, sida ay sheegeen. Waxaana maamulka Puntland dhankiisa uu tilmaamay in ay dib u soo celiyeen maxaabiista inteeda ugu badnayd. Waatay qaybii dambe warkaynu kusoo dhownahay. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada ururka 14aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada. Labada xubnood oo issoo dhiibay ee ciidamada dowladda ayaa magacyadooda waxa ay ku kala sheegeen Isaaq Cumar Ibraahim iyo Qaasim Cabdulaahi Cali, iyagoo ku tilmaamay inay u qaabilsanaayeen dhinaca amniyaadka ee fuliya dilalka qorshaysan. Sidoo kaleeto, labada nin ayaa xusay in ay go'aan ku gaareen kabixista Al-Shabaab, islamarkaasina ay kasoo tageen deegaanadii ay ka howlgalayeen, kadibna xiriir ay la sameeyeen saraakiisha ciidamada dowladda, sidaasina ay isku soo dhiibeen. Taliyaha ururka 14-ka Oktoobar, gaar ahaan guutada 14aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdiqaadir Maxamed Muuye, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in labada xubnood oo Al-Shabaab ka soo baxay iyagu ay markaasi ka hor tageen ama deegaanka Shalambood, halkaasna ay kusoo dhoweeyeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay horey iskugu soo dhiibay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaasina ay soo bandhigeen xubno qaarkood ay sheegeen in horey ay uga tirsanaayeen. Halkaad warkaasi kala socotaan waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Aynu eegno warka ugu dambeeya ee wararkeena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay baarlamaanka maamulkaasi ka jeediyey khudbadii sanadlaha, waxa uuna ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay yihiin dad afduuban, islamarkaasina laga yeelo sida la rabo, ayuu tilmaamay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in madaxda talada haysa ay sidoo kaleeta qaadeen tallaabo cadaabada oo dadka Soomaaliyeed ay sii kala fogeynayaan. Shacabka Muqdisho iyagoo afduuban, dadka talada u hayana waxa ay qaadayaan tallaabooyin cadaawada oo dadka ay ku kala fogeynayaan, yiri Muuse Biixi. Dhinaca kaleeto, waxa uu soo hadal qaaday marxaladaha kala guurka ee haatan ay ku jirto Soomaaliya, waxa uuna hoosta ka xariiqay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xafiiska uu sii joogo isagoo aan haysan sharciyad amaba muddo kordhin heshiis lagu yahay. Maanta Muqdisho dowladdii hore ee waqtigeedu uu dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharciguna ma uu kordhin, haddana waa uu fadhiyaa waana uu maamulaya, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kaleeto khudbadiisa diiradda ku saaray arrimaha Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka la gaaray. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka hadasho arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo xaaladaha kala guurka ee ka jira gudaha Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Waadna ku mahadsantihiin sida mar kasta aad ugu xidhan tihiin wararkeenna.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde.
Daacadii mahungowde.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog,